Berbera horaa la iskugu dayey in qori lagu qaado, maantana ha ka yaabin in qalin lagu qaado. In cid gaara loo xidhay oo marshuuca cid gaari leedahay, shirkadda Faaro ay leedahay, oo aanu deegaanku haba yaraatee wuxuu ku leeyahay jirin, inay khasab tahay. Berbera horaa la iskugu dayey in qori lagu qaado, maantana ha ka yaabin in qalin lagu qaado. Waa waxaan dhacayn. Mashruuca banka Wajaale oo runtii noqday aafo iyo dhib loo soo raray gobolka. In cid gaara loo xidhay oo mashruuca cid gaari leedahay, shirkadda Faaro ay leedahay, oo aanu deegaanku haba yaraatee wuxuu ku leeyahay jirin, inay khasab tahay oo lagu. Alxamdulilah calaa amri dunya wadiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad idilkeedle, nabigeennii Maxamed baa sharfi korkiisa ahaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay inaan wax ka yaro idhaaho dhowr qodob oo quseeya deegaanadayda iyo dadka deegaankayga. Ugu horeyn waxaan aada uga xumahay arrinkii shalay ka dhacay gobolka Gabiley, dhibtii iyo ceebtii weyneyd ee ay ku kacday dowladdu, ee ay kula kacday sharaftii iyo karaamadii beeshayda, maadaama oo dhowr iyo toban caaqil oo sharaftii reerka ah xabsiga la dhigay sabab la'aan. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa bulshada deegaankayga oo isku daygaa aad iyo aada uga farceliyey kana dhiidhiyey. Waan leeyahay waa mahadsantihin, sharaftiinana inaa mar walba sidaa u ilaalisaan way fiicantay. Baryahanba dhibaataa taagnayd ka taagan deegaanadayda, hadday tahay gobolka Saaxil iyo hadday tahay gobolka Gabileyba. Dhibaatada waxaa kow ka ah waan ugu horeyn qodobo ka odhanayaa mashruuca banka Wajaale oo runtii noqday aafo iyo dhib loo soo raray gobolka. Banka mashruuca la geeyey runtii waa mashruuc ay dadku deegaanku diideen ama kaba soo horjeesteen, iyagoo arkaya inuu dhibaato u leeyahay. Runtii dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa kow ka ah in la yidhi waxaa laga qorayaa dhaamam banka, laba dhaamo waaweyn oo runtii biyaha qabanaya, oo biyihii dhammaa ee deegaanka intaa lee ku faafi jiray ee si siman u gaari jiray uu noqday, uu noqonayo biyo la qabtay oo naafaynaya beerihii deegaanka, dhibaatana ku keenaya. In cid gaara loo xidhay oo mashruuca cid gaari leedahay, shirkadda Faaro ay leedahay, oo aanu deegaanku haba yaraatee wuxuu ku leeyahay jirin, inay khasab tahay oo lagu khasbayo dadka deegaanka. Dhibaatooyinkaasoo dhan buu leeyahay. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda marshuuca inay dib uga noqoto, deegaankana faraa ka qaado. Deegaano badan oo u heelan baa jirta, ha la geeyo gobollada bariga ee ka cawda inaan mashaariic loo keenin. Hadduu faa'iido leeyahay, waxaan leeyahay xukuumadda gobollada bariga u geeya. Gobolka Saaxil, siib ahaan degmada Berbera, iyadana culays aan macquul ahayn baa ka jirta. Culaysyadaasi waa culaysyo qof waliba og yahay, ogsoon yahay, laga wada dharagsan yahay. Runtii waxa weeyaan dhibaatada ugu horreysa ka taagan in la doonayo in dadaan deegaankii ahayn lagu abuuro deegaankii, iyadoo isku day hore dhacay oo qoriya, maantana la doonayo in qalin la iskugu dayo deegaanka. Waxaa kow ka ah shaqaalaysiinta cusub ee laga wado tikadda iyo kastanka Berbera, oo la garanayo inay cid gaara tahay oo aanay dadkii deegaanka ahayn, oo laga qorayo madaxtooyada. Dhibta kale ee taalla waxay tahay, waxaanu ogsoonnay maanta haddaanu Subeera wallahay gobolka Sanaag in naloo diiday inaanu ku yeelano hal isuduwe ama hal shaqaale. Waxaa kaloo aanu ogsoonnahay in gobolka Togdheer oo aanu ka nahay deegaan in laga soo irdheeyey ama laga soo eriyey shaqaalihii joogay Oo maantadaa aadila hadlayo dowladdii hore ay ka joogaan hal isu duwa beereed oo isna laga qaadayo dhowaan siaan xogta ku hayo. Deegaanka Togdheer iyo Sanaag ee aan ku yeelan waayey hal isu duwe ee maanta keentay caqligeeda dowladdii inay degmada Berbera ama gobolka Saaxil inay ku yeeshaan 12 isu duwe dadka deegaankaa degaa, runtii waa waxaan loo dulqaadan karin wey. Deegaanada la wada dego in si siman loo wada maamulo, dowladdu dadka ay saami walba siiso oo maamulka laga wada dhex muuqdaa waanu jecellahay, waanay fiicanta. Laakiin maanta marka la yidhi gobolka Sanaag ka shaqayn maysaan, isu duwana kuma lihin, gobolka Togdheerna sidaasoo kale hal isu duwaan ku leeyahay, sidee bay xaq u noqotay in gobolka Saaxil ay 12 isu duwo ka helaan 70% wakiilada wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan? Runtii waa midaanaan qaadan karin haddaan nahay dadka deegaanka, weliba iyadoo lasoo wado qaar badan oo kale, waa waxaan macquul ahayn. Waxaa kaloo ogtihiin shirarka ka socda iyo guddiyada jooga ee maalin walba la leeyahay waa lagu casuumayaa iyo reer hebel baa halkaa ku shiraaya iyo waxaasay ku shirayaan. Horaa loo sheegay Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Berbera horaa la iskugu dayay in qori lagu qaado, maantana ha ka yaabin in qalin lagu qaado, waa waxaan dhacayn. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda dhibaatadan deegaankayga iyo dadkayga lagu hayo inay faraha kala baxdo, waa haddii ay doonayso inay dalka sii maamusho. Waxaa kaloo ogtihiin dhibaato wal oo ka taagan dalka waxaa loo xil saaray mas-uuliyiinta deegaankayga ee xukuumaddu ay xulatay amba xukuumadda ku jira, oo runtii rag waaweyn oo odayaal ah. Waxaan garan waayey laba qodob. Qodob waa qodob waxaa dhibaato iyo farafaraynta keenay galbeedka ee looga bilaabay, hadday tahay Saylac, hadday tahay Salal iyo hadday tahay gobolka Gabiley. Waxaan kaloo la yaabay qodobka labaad yahay mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhibaatada ka socota Somaliland oo wasaaradihii dadka deegaankaygu ay maamulayeen. Hawada waa la ogyahay dhibta ka jirta iyo dhibaatada la wado, waana wasaarad uu joogo mas-uul deegaankayga ah. Waxaa kaloo aan la yaabana dhibaatada ka taagan Salal ama Samaroon iyo Ciise, dhibkaa ka taagan waxaa mas-uulkaa wasaarad uu maamulo mas-uul deegaankayga ah. Banka Wajaaloo kale waxaan runtii la yaabanahay Gabiiley, waa la socotaan dhibtii ka dhacday shalay, waa mas-uul deegaankayga. Waxaan arkayaa in dadkii deegaankayga faraa loo geliyay mas-uuliyiintii deegaanka dabka la gelinayaana uu deegaankayga yahay. Laba qodobba waxaan ka yaro hadlayaa ama aan yaro falayaa talooyin. Dadkayga waxaan leeyahay deegaanadiina il gaara u lahaada, il gaara u lahaada. Mas-uuliyiinta nagu matala xukuumaddana nasteexaan siinaya, adduunyada magac iyo sharaf baa kaadha. Waa ogtihiin rag hore oo mas-uuliyiin ka ahaa dalka maanta inaanay ceeb mari karin waddooyinka. Wixii sharcigu ogol yahay ee nidaamka dalku ogol yahay inaad ku dhaqantaan waa khasab, waayo wakiil baati. Laakiin dhibaato ceebteedu shakhsiyan idin raacayso inaad iska ilaalisaan baan idin faraya oo aad uga taxadirtaan.